Meel kastoo aad joogtaan, dad fara badan oo kumannaan ah ayaa gaadhay da'dii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dad badanoo baa jira hore aan wakhti ugu helin. Maantaad fursaddii u haysataan. Haddaad rabtaan hoggaamiye aa leedihiin inaad soo saartaan, waxaad ugu hilinaysaan inaad si mugla isu diiwaangelisaan.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu garabkayaga uu taagan yahay guddoomiyihii xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbigii aannu ka soo baxnay. Waa degmadan iminka aynu joognay Maxamed Moogana waa degmadii aannu codka ugu badan aannu ka helay, weliba shakhsiyan waa degmadan ku qoranahan xildhibaanka u ahay. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sida fiican ee aad guddoomiyaha u soo dhowayseen ee a ugu soo baxdeen. Hambalyaan idin leeyahay marka hore. Hambalyada kasakow, maanta waxa aynu isugu nimi sidii uu qof waliba isu diiwaangelin lahaa. Waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waad og tihiin kaadhkaa aa qaadanaysaan faa'iidadu leeyahay. Waa og tihiin kaadhkaasi inuu yahay hubka aa ku dagaalamaysaan, ciddaad doonaysaan masiirkiinna inaad ku aamintaan, inaad ku doorataan. Soo diyaaruma tihid inaad kaadhka qaataan?
Ii sheegayaa bayska xusbiga UCID waa Maxamed Mooge. Halka codka ugu badan ama xildhibaannada ka soo jeeda qaybtan ha ahaadaan ama xusbiga UCID ha ahaadaane, halka codka ugu badan uu uga yimaado xusbiga iyo xildhibaannadiinnaba waa halkan. Maanta tartan baa lagu jiraa. Cid aanu qalmin baa joogta. Cid u qalantaynu keenaynaa, waxaynu ku keenaynaana waa kaadhka, waa kaadhka. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u ducaynaynaa dadka reer Laascaanood ee ku dhintay halkaa ayaynu u ducaynaynaa. Waa dadkeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaa loo socdaa arrimada arrimood inay isdiiwaangelisaan. Diiwaangeliskaasi waxa weeye waa ta xuquuqdiina idin siinaysay. Waxaa lagu ogaanayaa inta degantihiin, tiradiinnayaa la ogaanayaa. Marka qorshaha la samaynayo, intee iskuul u baahan, intee u baahan dhakhtar, waxaa lagu jaangooyaa tirada dadka lagu jaangooyaa. Markaa inaad ismuujisaan weeye oo tiradiinnu halka ka soo baxda. Tallaabada waxa weeye maalinta cod noqotana inaad u codaysaan qofka Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ta labaad maanta waxa weeye, ta maanta labaad waxa weeye Muuse Biixi, Muuse Biixi 5 sannadood baynu doorannay. Shantii sannadoodna wuxuu ina geliyey buuq, buuq buu ina geliyey, muran buu ina geliyey. Dibadda waan ku ceebaysannahay, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Dad iscaacaayaya oon kala xishoonayn oon sharci ku soconayn uu inaga dhigay. Innagoo Soomaali ugu magac weyneyn, ugu tacliin badneen, ugu sharaf badneen ayuu inaga dhigay dad qayiliya oo isqabyaaladaynaya oo iscaayo inaga dhigay. Wuxuu wataayoo kale maantana waxaan waddanka adduunka ka dhicin inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa inuu sanaaqdii keeno dad aan xusbi ahayna qabaa'ilah oo annaga saaxadda naga saaro. Taa hayeen waxaan madaxweyne ahayn dalkeenna ka dhici maysa, taa ogaada. Doorasho aan madaxweyne ahayn yeeli mayno welaysa. Annaga iyo xusbigan Waddani waxaannu ku sharaakownay shir guddoonkaannu ku sharaakownay, sidaannu ugu sharaakownay Kulmiye 2005-tii. Waxaannu doonaynana inaannu xukunku madaxweynaha u wada gelin, uu baarlamaanku gees ka noqda. Qabyaalad iskumaanu raacin. Wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada, ka maxkamadda jooga, ma qabyaalad bay isku raaceen? Dee maxaa loo odhanaya Faysal iyo Cira qabyaalad bay isku raaceen? Mucaaradni baan isku qaadnee. Dadkaa idiin shaqaynayana si nidaam leh, si nidaam leh, si nidaam leh. Dadkaa idiin shaqaynaya sida asluub leh, dadkaa shaqaynaya si akhlaaq wanaagsan leh ula macaamila, walaalayaal, sidaa ula macaamila.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.